Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump iyo booqashadiisa iyo Sacuudiga iyo wixii lamidka ah waan dib dhiganaynaa, video dambaan u dhiganaynaa. Laakiin maxbuuskii shalay la soo daayey oo Netanyahu inuu la kulmo diiday, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, siday wax u dhaceen. Trump intoonan bixin sida ugu baashaalay madaxda India iyo Pakistan waan ka hadlaynaa biidn illahi taala, video waan tusi doonaa. Iyo sidaas oo kale Hindidii oo haddee waddankooda ku dhex kacay, nin xaaskiisa ku kacay, macnaha Bakistan sheekh ahi hee dhegaysatay. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale been ay BBC da qabatay oo aad la yaabi doontaan oo un arrimahaasi Bakistan iyo India ku saabsan. Horta aan ku bilowno Narendra Modi oo ah ama Modi, Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha India. Muddo kadib wuu hadlay. Hadda muddo kadib Bakistan ra-iisul wasaaraheeda markii lagu dhawaaqayba yani in xabajoojin ay dhacday, waatuu hadlay, guulna uu ku dhawaaqay, sheegay wixii ay sameeyeen iyo wixii lamidkaa, soo maha? Kii India marka muddo kadib horta maanta afka furtoo hadlay. Wuxuu booqday xarun ay Bakistan sheegtay in ay duqaysay, asagoo weliba isku soo sawiray qalabkan S-400-ka oo hawada markaa ilaaliya oo ay Bakistan sheegtay inay mid burburisay. Siday ahaataba, almuhim, lama tusin in badanoo kamid a meesha uu booqday, laakiin ciidamaa lagu arkaya videoga iyo wixii lamidka ah. Ayib, taasi waa taa. Muxuu yidhi? Hadalka ugu weyn oo dhaha waxa weeyaan in dagaalkan ay pause gareeyeen oo aynan joojin. Ilan pause gareynta iyo joojin, pause gareyn af Somali waxaan ku dhahayna hakin. Nacam, hakin, waan hakinay un, laakiin joojin rasmi ah ma aanan joojin. Bakistaniinta iska jiraan oo kale, yani hadalkaasi. Ayib, waxaa marka aad iyo aad loo falanqeynayaa, idaacadaha ay ka hadlayaan sawiradan. Waa shirkii jaraa'id ay qabteen madaxda saraakiisha Bakistan, shirkii jaraa'id ay qabteen madaxda iyo saraakiisha India. Ama haddaan soo dhaweyn, waa sidaan. Bal u fiirso wejiyadooda, maxaa kaaga muuqda? Yaa faraxsan oo qoslaaya, yaa saxanaaqsan? Kuwa Bakistan u fiirso, kuwa Indiana u fiirso hal mar. Aha, bal dagaalkan faahfaahintiisa ka waran. Cidda faraxsan ee qoslaysa iyo cidda caraysan ee xanaaqsan hoos fiirinaysa waa ayo? Haye, kana aan fiirino, waa isla ayagii dabcan. Aha, almuhim, waxaa laleeyahay marka idaacadii ay leeyihiin Bakistan iyo India waxaa noo soo gabagabeeyey, xataa hadal ma rabno, muuqaalka shirkii jaraa'id ay qabteen saraakiisha India iyo muuqaalka shirkii jaraa'id ay qabteen saraakiisha Bakistan. Marka looma baahnaba yani yaa raayay iyo yaa la watay iyo yaa la wadan iyo halkaasaan dhigayna ay leeyihiin. Midaasi waa taa. Waxay maraysaa marka xaaladdan.
यहाँ पे नहीं रुकने का तू। नहीं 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 नहीं, तेरे कांटेक्ट है पाकिस्तानी जासूस, तेरे कांटेक्ट टेररिस्टों के साथ है। तेरे नहीं, तेरा पूरा अभी हम जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बताएंगे। हम सारी चीजें तेरे हम जो है ये करेंगे। 2016 से तूने उनके लगातार उनके बयानात सुन रहे पाकिस्तान के मौलाना के।
Waa xaaskiisa. Cunto ay u sameynaysay xataa wuu diiday.
Government of India को बताएंगे। हमारे देश को अगर तेरे से खतरा है तो हम वो सारी चीजें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तक पहुंचाएंगे। तू पाकिस्तानी जासूस है। तू बाय बर्थ जो है वो हिंदू है, तू हिंदू से मुसलमान बनी और उसके बाद जो है अभी तू जासूसी।
Almuhim, subtitleka wuxuu yahay in uu xaaskiisa arkay taleefonkeeda marka uu galay inay daawato sheekhyo ama culimo ka mid ah Bakistan, weliba nin aada looga yaqaano social mediaha. Waa tusaale ahaan waddan hebel aad joogtaa, adiga waxaad iska dhegaysataa sheekh hebel, diintaada ka dhegaysataa, ama ma ahan miya xataa Islaam tusaale ahaan qofkan maba ahanba, laakiin sheekhaas iska jecel yahay. Hadda inta Kiristaan ah ee dhegaysata mathalan Mufti Menk ama laadiniyiinta, kadibna diinta Islaamka kusoo galay, yani waa imisa? Way badan yihiin. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Bakistan jaasuuskeedaa tahay. Markaasi ayadana waxay leedahay, aha, haddaan dhegaysto maxaa kaa galay? Dabcan waa weli waa dhegaysi un maahan, su-aalaan weydiiyaa diini ah, sidaasay leedahay. Almuhim, xaaskiisa weeyaan. Kadibna almuhim waxaa ku jira qeybta kale ee hooste ee commentiyada ayadii uu garaacayo ul weyn oo la dhacayo. Soo bandhigi karo sawiro un screenshot aan ka soo qaaday. Waa Karachi Bakery, waa foornada Karachi, waxay ku taallaa dabcan Bakistan, macnaha waxaan ula jeeda gudaha India ku taallaa. Maxaa aan kugu sheegaya arrintan? Macnaha idaacadihii aawe aawe sawirka waxaan ka baqaya inaanan soo qaadan kaas, mise waa soo qaatay? Alxamdulillah, kana. Almuhim, waxay leeyihiin saxaafadii macnaha Indida ayaa waxay dhaheen waxaa la weeraray Karachi oo ah magaalo weyn oo Bakistan ku taalla, waa la duqeeyey, bal duqeynta waxaa kamid ah macnaha dekedeeda waa la baabi'iyey, macnaha intaa lagu sameeyey Karachi, Karachi, Karachi. Ilaan dadkii waa iska masaakiin, macnaha waxaa laga dhaadhicinaya wax walba. Marka almuhim, idaacadihii saysaa u wadeen, wadeen, wadeen. BBC waxay tagtay Say kula tahay? Dekadii naftirkeeda ay tagtay ee Karaaji, waxay dhahday meel la duqeey uma jeedno. Waxay tageen magaaladii Karaaji ay tageen, waxay dhaheen wax la duqeey uma jeedno. Almuhim, idaacadihii maxay sameeyeen kula tahay? Idaacadihii waaweynaa ee Indida maxay sameeyeen kula tahay? Waxay soo bandhigeen, ay dhaheen annaga Karaajida magaalada Bakistan ku taal oo looma jeedine, waxaan ula jeednay muqaayadii weyneed ee ama ii sheegay foornadii weyneed ee Karaaji la dhahayay ee ku taalay Hyderabad, India ayaan ka hadlaynay. Waa muqaayad yar oo nin ganacsade iska leeyahay ayaa shacab intay aadeen oo weliba kuwan xagjiriinta ah ay burburinayaan. Saad arkaysaan, calankii Hindiya macnaha saareen, waa kuwaasaa magacii ay leeyihiin waa in laga bedelaa, ha la burburiyo iyo kada iyo kada. Saxaafadii marka magaaladii Karaajiya la burburiyey, magaaladii Karaaji saana lagu sameeyey, idaacadihii dhan ay wada qaateen, bal ay dhaheen dekedeeda waa la baabi'iyey oo dadka ka gabeen. Hal mar waxay isu bedeshay annaga ulama jeedinba Karaajidaas, waxaan ula jeednay. Markaasa waxaa la yidhi oo Hindidii xataa dhehaysa, yani macnaa waxaad raalli ka tihiin muqaayad yar in la burburiyo oo aad ku tilmaamaysaan gul in dowladdeena ciidankeena ay gaareen. Macnaha yani caqliga dadka marka la yareysto macnaha iyo wixii lamidka weeyaan. Almuhim, taa halkaasaan oga tagaynaa. Bal laakiin wejiyadan siday kula yihiin, sidaad u aragtaa iyo hadalka ah macnaha dagaalka waan boosgareynay oo macnaha ma aanan hakin, say kula tahay? Macnaha maya, ha waan hakinay laakiin ma aanan dhammayn ma
Gravity of the situation. And we helped a lot.
Aha, hadda.
And we helped also with trade. I said, "Come on, we're going to do a lot of trade with you guys. Let's stop it. Let's stop it. If you stop it, we're doing trade. If you don't stop it, we're not going to do any trade." People have never really used trade the way I used it. That I can tell you. And all
Wallahi billah, caalamkii dadkii waaweynaa, madaxda ahaa, wadama caalamka hogaaminaya, waxay maraysaa sida ilmihii oo kale inay hadlaan ama ay isula hadlaan. Waxaan ku dhow yidhi macnaha intaan waca labadoodaba, waa inaan joojinaa, waa inaad joojisaan. Haddaadan joojinin idama ganacsanayo. Hadda waa inaad joojisaan, dhimasho badanaa jirta, waa inaad joojisaan. Almuhim, ficilkan ila fiiriya macnaha yani sida uu u dhigayo.
We're going to do a lot of trade with you guys. We're going to do a lot of trade with you guys.
Cafwan, kana.
We helped a lot. And we helped also with trade. I said, "Come on, We're going to do a lot of trade with you guys.
Come on. Hey.
Let's stop it.
Hey.
Let's stop it. If you stop it, we're doing trade. If you don't stop it, we're not going to do any trade."
Macnaha ilmaha yaryarska markaad dhehaysa macnaha jooji dhibaatada aad samaynayso, nacnaca ku siina haddaad joojiso, haddaadan joojinna kuma siinaayo macnaha. Markaas wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay aniga sida ganacsiga aan u isticmaalo hub ahaan cid u isticmaasha malaha, ganacsiga aad ugu fiicanahay. Waa runtiisa. Hadda Imaaraad, Qatar, Sacuudiga imise lacag kala tegi doonaa ma taqaannaa? Madaxaad qabsanaysaa. Taariikhda ma soo marin madaxweyne dowlad maxay oo intaasi Bariga Dhex ka qaadata. Iska dhaafe Bariga Dhex ma ahan, yani xataa dowladaha reer galbeedka weligooda ma dhicin intaasoo trillion. Marka almuhim, balseed u aragtaa sida u hadlaya ka warrama, fani faniga yani kala joojiya, haddaadan joojinin dhacdaa idima siinayaa. Aha, hadde ma joojinaysaan? Aha, la yaab. Aan aadno askarigii Israa'iiliga Maraykanka ahaa. Sawirkan aad arkaysaan waxaa ku qoran oo u mahad celinayaa asagoo weliba helicoptertii Israa'iiliyiinta saaran ciidamadooda. Trump uu u mahad celinaya, wuxuu leeyahay waad mahadsan tahay madaxweyne Donald Trump, taasoo risaalo cad ah in Netanyahu uunan u mahad celinayn. Bal idaacadda Aljazeera waxay soo warinaysaa ayadoo ka soo qaadanaysa idaacadaha Israa'iil, gaar ahaan midda 12-ka la dhaho, in uunan la kulmayn, rabin inuu la kulmo Netanyahu. Laakiin dadka qaarkiis waxay ku tilmaamayeen laazim weeyaan in xataa uu isla soo sawiro oo macnaha waa la qasbi doonaa saas oo kale marka la soo dhaweynayo.
Was released by Hamas Transported to Israel on Monday.
Waa kaasa. Familkiisa waa markay is arkayaan. Almuhim, arrintaasay kula tahay marka inuunan la kulmayn ama uu diidan yahay in uu macnaha is macsalaameeyaan, macnaha macsalaame maahan, inay ismarxabeeyaan oo hab is siiyaan oo issalaamaan oo wuxuu leeyahay waxaad sabab u ahayd Netanyahu in aan rafaadkan ku jirno, in aan xirnaano, in macnaha meeshan ku dhibanaano, adaa sabab u ahaa, sidaasuu leeyahay. Marka siday kula tahay? Almuhim, wax weyn oo ku saabsan booqashadan Trump, inuun Israa'iil tegayn, gameka la ciyaarayo, barankaga socda iyo wixii la midka dhammaan, insha Allahu tacala videoga xiga ayaan kusoo gudbin doonaa iyo guud ahaan wixii kale markaa soo kordha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ninkii Hindiisa laakiin Modi ama Modi afkuu furtay, wuxuuna kutusayaa ama sawiradan aad arkaysaa xoog aan leenahay camal macnaha yani ama salaanta ciidamada u saaray iyo wixii la midka ah iyo